Isbeddelka sidii loo filaayay uu dhacay. Waxaana rajaynaynaa doorashada tanu inay noqoto tii soo afjarta siyaasad isdiidan, ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso oo isku milma, gobollo gaara oo la go'doomiyo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay ugu dambeyntii isugu soo hareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, 2017kii tartan la galay madaxweynaha hadda xilka ka tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xalay uu ka guulaystay. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dareenkooda ka dhiibtay doorashadaasi iyo sida ay u arkeen, waxaanay dadweynaha inta badan ay kala socdeen meelaha lagu qaxweeyo oo ay doorashada ka daawanayeen.
Tijanji bay taagnayd, meel ay u baahan tahay inay hore uga dhaqaaqdo bay taagnayd. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud sloganka uu keenay oo sloganka uu ahaa oo ah Soomaaliya heshiisa, dunida kale heshiis la ah, annaga kaa uun baaba nagu filnaa.
Haa, fakarkayga soo maaha. Aniga fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad ah waxaa la yidhaahdaa Nuur Cilmi baa la yidhahdaa. Fakarkayga markaan ka hadlo, dowlad baynu ahayn Soomaali haddaynu nahay, waana dhacna. Intaasuu aniga hadalku igaga egyahay.
Isbeddelka sidii loo filaayay uu dhacay. Waxaana rajaynaynaa doorashada tanu inay noqoto tii soo afjarta siyaasad isdiidan, ciidamada amniga iyo kooxaha argagixiso oo isku milma, gobollo gaara oo la go'doomiyo, iyo lacagta qaranka oo loo isticmaalo gobollada iyo maamulada in lagu dumiyo, federaalka in lala diriro. Waxaanu rajaynaynaa inay horseed u noqoto inay soo dhisaan xukuumad wadaaga, siyaasad xasiloon iyo iskuwadka bulshada.
Raxmaan, aniga magacayga waa Mahad Maxamed Maxamuud. Baxda saxaafadda iyo Universal waan mahad celinayaa. Doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho waxaa doorasho lama keen aniga. Isbahaysi siyaasadeed iyo waxay ahayd iyo mid qabiilaysan.
Maxaa ku sababeysay?
Waxaan ku sababeeyey wixii meesha ka dhacay baan daawanay. Marka iyo wixii de hore aan hadalladii hore aan haynay oo aan maqlaynayba. Marka ma odhan karo anigu mana hambalyaanayo. Nabad iyo nolol baanu taageersanahay. Nimankana de waxqabadkooda hore waynu ogaan iyo hadalladoodii hore aanu ka haynay. Sanadkii dhaweyd doorashada socotay lahaa geela ku qoraya 91-dii baa lagu noqonayaa, baa maantana madaxweyne loo doortay. Marka ma aaminsanin inuu anigu wixii hore wax ka bedelayo, inuu meeshii hore ku noqonayaan baan aaminsanahay anigu.
Xildhibaanaha wax doortay Soomaa shacabka ma doorin.
Xildhibaanada waa dad la iibsaday bay ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Universal TV. Magacaygu waa Jaamac Seer Jaamac. Run ahaantii waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waa wax lagu farxo inuu isbeddel dhaco. Waqtigan la joogana waxay u baahan tahay Soomaaliya horumar iyo horusocod. Waxaana loo doortay madaxweyne ku habboon oo dulqaad badan oo dadka isku hayn fiican leh. Waxaana u hambaliyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye horta mujtamaca Soomaalida meel kastoo jooga waa salaamahayaa, waxaana ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan leeyahay dadka dhallinyaradii Soomaalidii, gabdhihii Soomaalida, dadkii aadka iyo aadka muwaadiniinta ahaa oo Soomaalida ahaa oo aad iyo aadka u jeclaa inay dalka maanta dowlad fiican oo hesho mar labaad oo nadiifka ahayd oo aanan wasakhda ahayn ay soo hoggaamiso. Waxaan leeyahay raalli ahaada, cafwan baan leeyahay, isdejiyaan leeyahay, 5 sanaa soo korsaynayna waan ka gudbaynaa xaaladdan adag. Mideeda kale waxa weeye dadka waxaan sheegaynaa inay khayr qadari sharra qadar labada la qaato. Qadarta teeda wanaagsanna waa la qaataa, waa iimaankay ka mid teeda sharkana waa la qaataa, iimaankay ka mid taha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, kullu ilahi waxa dhawaaday. Laakiin laba arrimood baan rabaa u sheegaya dowladda cusub. Haddii aa wixii maanta ay joogeen aad waddada ka leexisaan, soo maahan, waxaad ogaanaysaan meesha Soomaaliya markii hore ka timid 30-ka sano oo lagu soo jiray oo mugdiga ahayd inaan laga soo noqonayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ugu horeysa Universal TV. Haddaan ka hadlo dareenkaygii iyo doorashadii xal ku saabsanayd, kolley baan waxaan ka mid ahaa shacabkii taageerayey, garanaysaa, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka mid ahaa tiimkii Nabad Nolol. Inkastoo xalay shamsidii, ma garanaysaa, lagu qaaday, laakiin waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub Xasan.
Haddaan fikraddeeda ka hadlo doorashada xalay ka dhacday Villa Soomaaliya, waa mid la malaynaya waana sugayna. Taasna waxaa keentay dadka Soomaaliya waxay ka tageen Ilaahay.
Ummaddii hadday Ilaahay ka tagtana, Ilaahay waa dunuub iyo dembiye ay samayso, Rabbi waa u caroodaa. Ilaahay ummad ma rogo ilaa iyagu gacmahooda ku galabsadaan dembi iyo dunuub. Waxaa inoo keenay 21 ilaa dowladdii Siyaad Barre inaynu burbur ku jirno. Dadku Ilaahay bay ka tageen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Xirsi. Waxa weeye kulley doorashadii xalay ka dhacday baa laga hadlayaa. Waa daawanaynay qaybteed. Kulley waa soo dhaweynaynaa un wax dhibaato haddeer ma garanaysaa, shiraysan mayno. Kulley khayr baan ka dhiganahay, wax Ilaahay ka dhigay noqonaysa saan qadar Rabbi ku noqotay. Marka de qofkas waxaa laga yaabaa in qof walba taageersanaa. Marka hadduu madaxweynaha iyaga soo bixi waayey, kulley kala shiraysan mayno insha Allah. Annaga anugu Siciidani baa taageersaneen marka reer Puntland ah.
In ka badan 30 musharax ayaa ku tartamaya doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ku jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku haray wareeggii labaad ee doorashada, sida ka muuqata boorka halkan ku sawiran oo ah barxadda magaalada Garowe. Soomaaliya dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ma aysan gaarsiinin doorasho qof iyo coda. Shacabku dareenkooda wuxuu ahaa in la gaaro doorasho qof iyo coda oo ay doortaan qofka ay rabaan, shakhsiga ay rabaan in ay u codeeyaan. Balse taasi waxaa u sababa nidaamka 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku qaybsato ayaa keenaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beelaha laga soo xulo ay doortaan shakhsiga iyagoo ay arkaan in uu dalkan hogaamin karo. 4ta sano ee soo socota waxaa dalkan hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda ma dhicin madaxweyne labaad xilka soo qabtay in uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, waa markii koowaad. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.